Assalaamu calaykum dhammaantiin. Maanta waxaan doonayaa inaan sharxo filim dhiirigelin ah oo la yidhaahdo Front of the Class. Brad oo 12 jir ah ayaa qaba cudurka Tourette syndrome. Xaaladdaa awgeed wuxuu sameeyaa dhawaaqyo qariib ah, gargariir iyo qaylo aan kala joogsi lahayn. Dhammaan tallaabooyinkani waa kuwo aan la joojin karin, Bradna wax xakamayn ah kuma laha. Laakiin magaalada yar ee Missouri dadka badankiis aqoon uma laha cudurka Brad ee gaarka ah. Iyagu ma aaminaan markuu u sheego inuusan joojin karin qaylada. Xitaa aabbihiis Norman wuxuu u malaynayaa in wiilkiisa u samaynayo qaylada si uu u dhibo waalidkiis. Ardayda fasalka Brad ayaa had iyo jeer u xoog sheegta, macallimiintuna wax caawimo ah kama helo. Qaylada waxay ku bilaabatay markuu 6 jir ahaa, wakhtigaas oo waalidiinta Brad ay isfureen. Tan iyo markaas hooyadii waxay u qaaday dhowr dhakhtar, kuwaasoo dhammaantood la xidhiiray qaylada iyo niyad jabka. Sababta dhabta ahi waxay tahay inaan weligii lagu samayn baaritaan dhab ah, oo dadku waxay sii wadeen inay rumaystaan inuu yahay ilmo la kharibay. Brad saaxiibkiisa keliya waa walaalkiis ka yar, Jeff. Inkastoo ay dagaalamaan oo ay murmaan had iyo jeer, Brad wuxuu dareemayaa in Jeff uu yahay qofka keliya ee uu haysto. Aabahood Norman wuxuu ku nool yahay magaalo kale, wuxuuna soo booqdaa hal mar. Wuxuu la xiriiraa Jeff, laakiin Brad had iyo jeer wuxuu ahaa mid aan daryeel ka haysan aabbihii. Wuxuu inta badan ku canaantaa wiilka inuu joojiyo qaylada iyo dhaqdhaqaaqa aadka u badan. Kalsooni la'aanta aabihiis ayaa ka dhigaysa Brad inuu dareemo guuldaro. Dhanka kale, Brad hooyadii Ellen had iyo jeer waxay taageertaa wiilkeeda. Way rumaysataa markuu ku yidhaahdo qayladu maaha wax uu xakamayn karo. Ellen waxaa dhibay asxaabteeda iyo qaraabadeeda iyagoo soo jeedinaya habab caqligal ah oo kala duwan oo lagu edbinayo wiilkeeda. Inkastoo ay aaminto Brad, haddana inay tahay hooyo keligeed oo haysata laba carruur oo mid ka mid ah uusan joojin karin qaylada waa dhibaato. Maalin maalmaha ka mid ah waxay Brad u geysay daaweeyaha cusub ee magaalada. Ninka ayaa weydiiyey furiinka waalidkii iyo saamaynta uu ku yeeshay noloshiisa. Brad ayaa si fudud ugu sheegay in aanu wax badan ka xasuusan dhacdadaas oo aanay isaga haba yaraatee dhibin. Dhakhtarku wuu diiday inuu rumaysto oo wuxuu ku andacoonayaa in Brad uu diiday saamaynta, taasoo keeni karta qaylada. Haddana mar kale ayaa si khaldan loo baaray oo loo sheegay in qayladu ay tegi doonto markuu is-edbiyo. Marka keliya ee Norman uu ku faano inuu yahay aabbaha Brad waa marka Brad uu ciyaarayo baseball. Gudaha garoonka qof kasta wuxuu sameeyaa buuq iyo dhaqdhaqaaq, taasoo ka dhigaysa Brad inuu dareemo inay tahay meesha keliya ee uu ku habboon yahay. Si kastaba ha ahaatee, ciyaar kasta kadib Norman wuxuu islamarkiiba wiilasha keenaa guriga si aysan ugu ceebayn aabbayaasha kale hortooda. Mararka qaarkood dhaqdhaqaaqa joogtada ah iyo gargariirka ayaa Norman ka xanaajiya. Wuxuu inta badan ku canaantaa Brad isagoo aan ogeyn inuusan joojin karin. Brad caadi ahaan wuxuu helaa darajooyin wanaagsan, wuxuuna ku fiican yahay waxbarashada. Si kastaba ha ahaatee, iskudayga inuu xoogga saaro imtixaanada ayaa dhibaato weyn ku haysa. Cadaadiska ayaa ka dhigaya gargariirka mid soo noqnoqda oo aan la xakamayn karin. Maalin maalmaha ka mid a macalinkiisa sayniska ayaa u keenaya xafiiska maamulaha boqolaad isla sababo isku mid ah. Maamulaha ayaa wacay hooyadii, wuxuuna oggolaaday inuu Brad siiyo fursaddii ugu dambeysay ee uu ku joojiyo dhaqanka xun. Ellen waxay ku adkaysanaysaa in wiilkeedu aanu caawin karin, laakiin maamulaha isna wuxuu ku tilmaamayaa waalid xun oo cudurdaar u samaynaya dhaqanka xun ee Brad. Markay aragtay qof kasta oo eedaynaya wiilkeeda ayaa Ellen waxay ku qasbaysaa inay nafteeda raadiso sababta dhabta ah ee astaamaha. Waxay baaritaan dheer ku samaysay astaamaha dadka ku keena inay qayliyaan oo ay gariiraan. Markii dambe waxay ogaatay Tourette syndrome. Brad ugu dambeyntii wuxuu helay hab uu ku caddeeyo inuusan been sheegayn ama uusan ahayn mid khariban. Daaweeyaha ayaa sidoo kale loo sheegay wax ku saabsan baaritaanka, wuxuuna ku ammaanay Ellen shaqadeeda weyn. Si kastaba ha ahaatee, farxadda helitaanka dhibka ayaa meesha ka baxaysa markay Ellen ogaato in xaaladdu aanay daawo lahayn. Wiilkeedu waa inuu bartaa inuu la noolaado buuqa, qaylada iyo dareenka la socda. Weli qofka ugu murugada badan si loo ogaado xaaladda Brad waa aabihiis Norman. Waa dembiile aanu weligiis rumaysan wiilkiisa, laakiin waxaa intaa dheer wuxuu ka murugaysan yahay in ilmuhu aanu mustaqbal wanaagsan yeelan. Inkastoo daawadu ay tahay mid aan suurtogal ahayn, Ellen waxay go'aansatay inay barto wiilkeeda inuu barto sida loola noolaado cudurka. Maalin maalmaha ka mid a waxay u kaxaysay koox kaalmaysa dadka qaba cudurka isaga oo kale. La kulanka iyaga waxay ahayd in Brad uu dareemo fiicnaan, balse taalidkeeda ayaa dhacaysa. Wuxuu dareemayaa inuu naftiisa ka arkayo indhaha dadka kale, mana jeclaysan fikraddan. Waxaa intaa dheer wuxuu ogaaday in qof kasta oo qolka ku jira uu isdhiibay. Carruurta guriga ayaa wax lagu baraa, halka dadka waaweyni ay helaan shaqooyinka guriga lagu dhex qabto. Waayo aragnimada aad bay ugu xun tahay Brad, laakiin sidoo kale waa xilliga qeexidda noloshiisa. Laga bilaabo maalintaas wuxuu ka dhigayaa hawshiisa inuusan la mid noqon dadka ka tirsan kooxda naafada ah. Wuxuu ballan qaaday inuu wax taro nafsadiisa oo aanu marnaba u oggolaan in cudurku dib u celiyo.
Xitaa kadib markuu beddelay iskuullada fasalka toddobaad, horumar badan lagama arkin sida dadku ula dhaqmaan isaga. Macallimiintu waxay had iyo jeer u diraan maamulaha, ardayda fasalkana way ku qoslaan. Ilaa maamulaha uu ogaaday xaaladda Brad oo uu ku marti qaaday masraxa inta lagu jiro barnaamijka dugsiga. Brad waxaa la weydiistay inuu u sharxo xanuunka uu qabo daawadayaasha oo uu u sheego waxay u samayn karaan say u caawiyaan. Kadib markii la ogaaday inuusan dhab ahaantii joojin karin inuu sameeyo buuqa, dadku waxay bilaabeen inay u naxariistaan isaga. Noloshiisa markii dambe way isbeddeshay. Maamuluhu wuxuu noqday macallin ka caawiyey dhibkiisa ugu weyn oo u fududeeyey. Tani waxay ka dhigaysaa Brad inuu garwaaqsado inuu sidoo kale doonayo inuu noqdo macallin isaga oo kale mustaqbalka. Waqtigu wuu isgurayaa. Brad wuxuu noqday nin dhallinyaro ah oo qurux badan oo haysta shahaadada koowaad ee waxbarashada. Waxa uu u guuray Atlanta oo uu helay guri ay wada degan yihiin nin kale, isaga oo rajaynaya inuu helo shaqo macallinnimo. Marwo ka tirsan guddiga waxbarashada gobolka ayaa la dhacday aqoontiisa. Si kastaba ha noqotee, way ka shakisan tahay haddii waxbaristu ay noqon lahayd xirfad ku habboon qof qaba Tourette. Ma aha iyada oo keliya, laakiin dadka intooda badan Brad way yaqaaniin. Isku mid ayay uga fakarayaan doorashada xirfadiisa. Wuu fahmayaa walwalkooda ilaa heer, laakiin wuxuu og yahay inuu u dhashay inuu waxbaro. Isla maalinta xigta wuxuu aadayaa waraysigiisii ugu horreeyey ee shaqada. Gargariirkiisa ayaa si muuqata u dhibaya mudanaha, laakiin kama xishoon mana ku faraxsana inuu sharxo xaaladiisa. Waxa kale oo uu hubaa inuu ninka u xaqiijiyo in qayladiisu ay tahay mowduuc u furan ardayda say uga wada hadlaan oo aanay waxyeelo u geysan doonin waxbarashadooda sinaba. Laakiin waraystuhu uma muuqdo mid lagu qanci karo. Ugu dambayntii waxaa lagu daray liiska sugitaanka. Si la mid ah ayaa dhacday waraysigii ku xigay iyo kan ka dambeeyeyba. Wuxuu isticmaalayaa dhowr hab oo kala duwan, sida ka hadalka qayladiisa waraysiga oo dhan ama uusan baqiran. Laakiin midkoodna shaqo kuma helin. Wuxuu weli rajaynayaa in maalin uun uu heli doono qof arki kara isaga oo dhaafi kara qayladiisa. Brad aabihiis wuxuu ganacsi dhisme ku leeyahay Atlanta, wuxuuna diyaar u yahay inuu lacag ku caawiyo ilaa uu shaqo ka helayo. Laakiin Brad ma rabo inuu aqbalo nimcooyinka Norman. Ninku wuxuu weli qabaa in Brad uusan ku noolaan karin macallinimo oo wuxuu ku dhawaaqaa ra'yigiisa fursad kasta oo uu helo. Kadib 25 iskuday oo lagu guuldaraystay waraysiyada shaqada, Brad wuxuu la daalaadhacayaa burbur maskaxeed baabuurkiisa dhexdii. Wuxuu dareemayaa rajo la'aan iyo niyad jab. Balse kadib markuu hooyadii kula hadlay telefoonka, wuxuu ogaaday in gargariirku uusan ahayn sababta uu u guuldaraystay, balse uusan helin dugsigii saxda ahaa. Waraysigii 26aad wuxuu aadayaa dugsi hoose. Maamulaha iyo maamule ku-xigeenka ayaa horeba si fiican uga warqabay xaaladda Brad, sidaa awgeed may niyad jabin Brad iyagoo ula dhaqmaya si ka duwan dadka kale. Waraysigu wuxuu socday 2 saacadood, waana kii ugu wanaagsanaa ee uu abid yeesho. Hadda Brad wuxuu bartay inuusan rajo weyn ka qabin. Weli kama warhayo inuu guulaystay, balse wuu rajaynayaa inuu helo shaqada. Waxaa yaab leh, maalintii xigtay waxaa loogu yeeray suu u baro ardayda fasalka labaad. Dareenkiisa ma qiyaasi kartid. Inkastoo uu haysto 2 maalmood oo keliya suu isugu diyaariyo fasalka, kama welwelin wakhtiga oo wuxuu ku faraxsan yahay inuu ugu dambayntii wax baro. Macallimiinta saaxiibadiis ah way soo dhoweeyeen oo waxay ka caawiyeen inuu dejiyo fasalka. Markii ugu horreysay noloshiisa, Brad wuxuu helay dad aan ku xukumin xaaladiisa. Habeenkii wuxuu wacay hooyadiis oo ku cadaadisay inuu naag shukaansado. Brad wuxuu qaatay taladeeda oo wuxuu la kulmayaa gabar lagu magacaabo Nancy maalinta xigta. Labaduba islamarkiiba way isfahmeen, laakiin Brad wuxuu dareemayaa in la iska indhatiri doono kadib haasaawaha ugu horeeya, sida had iyo jeer ku dhacda. Haasaawaha madadaalada kadib waxay ku kala tegeen macsalaamayn fudud. Kadib Brad wuxuu iimayl ka helay iyada oo ku ammaanaysa haasaawihiisa. Wuxuu helay tilmaanta oo uu ku martiqaaday Nancy kulan labaad. Maalinta xigta waa maalintiisii ugu horreysay ee macallinnimo. Marka hore carruurtu way ku qosleen gergariirkiisa, laakiin marka wuxuu u sharaxayaa waxa uu yahay cudurka iyo waxa uu dadka ku sameeyo. Xataa ardayda fasalka labaad waxay u muuqdaan inay fahmayaan kadib markay ogaadeen in Brad uusan xakamayn karin buuqa. Dhowr su'aalood ayay weydiiyeen, kuwaas oo uu si farxad leh uga jawaabay. Dhammaadka maalinta carruurtu way jeclaadeen isaga, laakiin sidaasoo kale looma sheegi karo waalidiinta. Markay u yimaadaan inay carruurtooda soo qaadaan, waxaad mooddaa inaysan jeclaysan macallinka cusub. Brad waa uu dareemay tan, laakiin wuxuu ku kalsoon yahay inay jeclaan doonaan isaga kadib markay si fiican u bartaan. Dhanka kale, wuxuu sii wadaa shukaansiga Nancy, wuxuuna bilaabay inuu jacayl ku dhaco markii ugu horreysay. Run ahaantii uma muuqato inay dan ka leedahay gargariirkiisa, balse ay jeceshahay shakhsiyaddiisa. Iskuulka dhexdiisa, Brad wuxuu la kulmayaa gabar yar oo farxad leh oo lagu magacaabo Heather. Iyadu waa tan ugu caqliga badan fasalka, laakiin naxariistiisa ayaa soo jiidata dareenkiisa. Marka carruurta kale ay ku maadsadaan Brad, way aamusisaa. Waalidiinta qaarkood waxay ka codsadaan carruurtooda inaysan dhigan fasalka Brad sababtoo ah naafanimadiisa. Iskuulku wuu ogol yahay, laakiin Brad waxaa laga codsanayaa inuu madaxiisa kor u qaado, sababtoo ah waalidku waa qaybta ugu adag ee shaqada. Galab galbaha ka mida dugsiga kadib, Heather waxay ka faalootay inay ku dhowdahay inay timaheeda lumaan. Hooyadeed waxay xaqiijisay in gabadha yari ay kansar qabto oo ay ku socoto daawooyin, sidaasoo ay tahay fursadaha badbaadadeedu aad bay u hooseeyaan. Warku wuu ka murugooday Brad runtii.
Hooyada ayaa sidoo kale ku dartay in Heather aysan sugi karin inay maalmahan timaado dugsiga, waayo waa adiga qofka keliya ee ka farxinayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey nolosheeda. Warka ayaa kasii dhigaya Brad inuu dareemo farxad iyo qiiro. Dhowr toddobaad kadib, Brad wuxuu aadayaa inuu imtixaan u galo shahaadada mastarka, laakiin lama siin qol gaar ah sidii ballanku ahaa. Maamulka ayuu la hadlayaa, balse waa ay diideen inay caawiyaan. Markuu bilaabo inuu argagaxo, Norman ayaa u yimid gargaarkiisa, wuxuuna ku hanjabay inuu dacweyn doono maamulka. Aakhirkiina waxay ku heshiiyeen inuu si qarsoodi ah u galo imtixaanka. Dhacdadan ayaa ah mid ku xidhan aabbaha iyo wiilka. Muuqaalka soo socda waxaan ku aragnaa Nancy iyo Brad oo aadaya guriga hooyadiis mahadnaq ahaan. Markuu arkay iyada oo qoyskiisa la sheekaysanaysa, Brad ma caawin karo, laakiin wuu qiiroonayaa. Ugu dambayntii Heather waxay joojisay imaatinka dugsiga. Ardayda ay isku fasalka ahaayeen waxay sameeyeen waraaqo iyo kaarar ay ugu rajaynayaan caafimaad wanaagsan. Laakiin maalin maalmaha ka mid a waxay maqleen warkii ay ka cabsanayeen inay maqlaan: aaska Heather. Brad wuxuu iska ilaalinayaa inuu gudaha galo, isagoo u malaynaya inuu carqaladayn doono tacsida, laakiin hooyadeed ayaa uga mahad celinaysa inuu gabadheeda qoraxda u ahaa maalmaheedii ugu madoobaa, wayna ku casuuntay. Dhowr bilood kadib, Brad noloshiisu si habsami leh ayay ugu socotay. Wuxuu haystaa jacayl, xiriir wanaagsan oo uu la leeyahay aabbihiis iyo shaqo oo uu jecel yahay. Kadib maalin maalmaha ka mid a waxaa loogu yeeray kulan dugsi, waxaana lagu wargeliyey in la guddoonsiinayo macallinkii ugu horreeyey ee Sally May ee sannadka. Habeenka xafladda, Brad wuxuu jeediyey khudbad qiiro leh oo qof kastaa jeclaystay. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa fariin ah inaan marnaba u oggolaan wax caqabad ah inay naga joojiyaan xaqiijinta riyooyinkeena. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kale. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.